Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel kastoo aad ku sugan tihiin warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka ugu doorka roona: madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo la xusi doono maalinta beriya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey oo loo dabaaldegayo maalinta beriya. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka, iminkana kuwa iyo qodobo kale oo faahfaahsan.